Maalin kasta wax kala jaad arkaynaa, maalin kasta yaab baanu la taagana, maalin aanaan yaabin male.
Anigu jaamacad kuma wajahni, sababtoo ah dadkii jaamacadooda way shaqo la'yihiin.
Inaan yaroo 13 jira baan arko intaan laegde igu maanta imtixaankii baan geliyo, galaaska igu xigo ku galay oo waxyaabihii igu yaabkaan qaadan waayey.
Guud ahaan Somaliland waxaa si habsami leh uga socda imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo fasalada sideedaad. Haddaba magaalada Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka uu sida weyn uga socdo imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Telefishinka Saab TV oo booqday goobaha iyo dugsiyada kala duwan oo ka socda imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxaa halkaasi kala kulmay qaar ka mid ah ardayda ugu socda imtixaanaadka shahaadiga, waxaana halkaasi wax ka weydiiyey dareenkooda.
Kolley dee imtixaanka dee afartii cisho noo socday, dee Ilaahay baa mahad loo, horta si fiican buu noogu socday, wax qallalaasaa ma dhicin. Dee Daawudna intuu noola ballamay buu dee ballankii nooga baxa. Sidoo kale halkan fariin yaroo dee waxaan uga dirayaa egas maamulahaygii hore, iminkana wasiirka diintii awqaaftay, dee Cabdilaahi Baashi. Dee maalinkii Jimcaha ardaydii dee waxay qishaysay, qishka kusoo tala gashay, dee si fiican buu waajibkooda u mariyey. Annu kolley aqoontoodaanu meesha ku maraynaa. Markaa waxaan rajaynaynaa dee inaan A+ keeno dhammaanteed. Ya dee wuxuu hal warqad wey, hal imtixaanka hal mar baan ka soo dhigaya. Dee waa sideed xabuu ahaa, galaaskaba sideed baa yaacayay. Midda kale A iyo B buu kusoo wada kala duwa. Waxaan leenahay dee ballandara wadiindare naga daa waxan oo dee imtixaan caadiya ma garanaysaa oo reera dee la kaalay meesha guddoomiye.
Maxaad ugu leeyahay badnaa inta imtixaan ku jirta?
Inta imtixaan ku jiray dee wallahi maalin kasta waa yaab, maalin kasta wax kala jaad arkaynaa, maalin kasta yaab baanu la taagana, maalin aanaan yaabin male kawdhi.
Maxaad ka yaabtaa?
De waxaanu ka yaabnaa waxaa la soo dhigayo ayaanu ka yaabnaa. Markaa haddii Allah awoodda layd maayo, waxaan leeyahay dee ardayda naga dambaysa horta annagu dee sideedii imtixaan ku qanacnay, kuwa naga dambaysa arrimuha dhee wixii imika foor noqonayo Ilaahay baa leedii.
Anagu markaa waxaan isku fiicanay farsamada gacanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku faraxsanay koley dadaalka aan muddo dheer soo wadnay, 12 sano, maantana aan gabagabadiisa joogno. Imtixaankuna kolley waxaan moodayna inuu adagi, laakiin iska fudud yahay. Caqabadihii ugu weynaayaan kala kulanaa wuxuu ahaa imtixaanka adigu wuu isku dhex yaacsanaa, yacni su'aalo casharo naloo dhigay, casharo aan naloo dhigin buu ku dhex jireen. Ka caqabadihii ugu waaweynana qabsay taasay ahayd. Maxay ahayd, waxaan rajaynayaa adigu waxyaalo fara badan mana isku hawlay. Kale dee dadkii jaamacadaha ayaa hadeer taagtaagan, shaqo iyagiiba la'yihiin. Marka annagana madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee inuu shaqo noo sii sameeyo intaan soo soconna anaguna. Anigu jaamacad kuma wajahni, sababtoo ah dadkii jaamacadooda way shaqo la'yihiin. Anagu markaa waxaan isku fiicanay farsamada gacanta, taasoo markaa isleen aad bilowdaan. Marka Haa, farsamada gacanta doonay.
Adigu farsamada gacanta saad Maxaad ku jeclaa?
Maxaan ku jeclaaday? Shaqooyinkoodu iska fudud yihiin, adaa abuuran kara shaqo. Marka saasaan ku jeclaaday anigu. Inta jaamacadda soo dhigto dee sanawaado fara badan ay igaga bixi lahaayeen, hadhowna aan shaqo ku waayi lahaa, taasaan ka doorbida. Wallahi waxaan jeclaa anigu, maxaa la yidhahdaa, de tolniimada dharka oo inaan, maxaa la yidhaahdaa, de model iyo xaas noqdana waan rabaa. Waxaan leeyahay aabbo, koobkii shaad igu soo korisay, maanta waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Rajadeeduna ma noqon doonto mid maanta ku eg, waxay noqon doontaa rajo aad iga yeelan doonto weliga, mana noqonaysa dhididkaagu, maxay ahaydeen, mid khasaarooba. Waxaana rajaynaya inaan halkaa iyo meel ka sarayso aan gaadho. Waana mahadsan tahay, mar walbana waan kuu soo ducaynaya insha Allah. Waxaana noqonayaa, maxay ahaydeen, qof aad tababar fiican siisay.
Magacaygu waxaa weeye Nimco Ibraahim Cabdul. Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Imtixaankana aad baan uga faraxsanahay sanadkan. Inkastoo Daawudna khiyaamo uu yidhi imtixaanku waa iskuwada mid, haddana imtixaanku saddexdii qof isla fadhiya isku imtixaan may ahayn. Su'aaluhu bal u kala duwan, laakiin jawaabuhu isku mid bay ahaayeen. Marka natiijo fiican baan rajeynaa sanadkan insha Allah dhammaantood.
Intaad imtixaan ku jirtay caqabadihii aad la kulantay waxaa ka mid ah?
Caqabadaha la kulmay waxaa ka mid ahaa topic-yadan la qoraya maanta u dambeysay, topic-ga la qorayay. Topic-gan hore u arag, waxaa laygu yidhi technology ka sheekay, dhinacaan uga dhaqaaqan garo waay technology. Marka Daawud waxaan leenahay ardayda wuxuu weydiinayay iyo waxa su'aalaha meesha ku qoran hore iskumaanu arag, casharada badankooda hore umaanu arag. Maanta imtixaanka la yaab buu ahaa wallaahi. Waxaa ii qorshaysan inaan dhakhtarad noqdo insha Allah, aan ummadda caafimaadka, weliba dhakhtarka mentally-ga ee kuwaas inaan noqdaan rajaynaya. Waxaan ku jeclaaday hamigayga aad iyo aad. Horta maadada biology-gan aad ugu fiicana. Marka maadada biology-ga waxay soo dhex gashaa caafimaadka.
Marka muxuu ahaa, insha Allah muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in maamulahayga Cabdiraxmaan oo leedhay, muxuu ahaa, uu aad buu xanuunsanayaa oo xaaladiisu dee waa yara dhexdhexaad oo kolley qof xanuunsanaya waa qof xanuunsanaya, inaad qofku waalid noogu soo duceysa. Kolley annaga waalidkayga labaad buu noo yaho, dee booskiisa waan tabinaayo. Dee sanadkan ardayda kale waxaan kaga duwanaa waa maamulkayga naga maqan. Marka waxaan leeyahay insha Allah Sheekh Ibraahim guul baan rajeynayaa.
Wallaahi magacaygu waa Shire Maxamed Galle. Dareenkayga horta lama soo koobi karayo, waayo waxaan dhammaynayaa dugsigii sare. De waxaan leeyahay guddoomiye Daawud, de guddoomiye, imtixaankii waad adkaysay, ilaaladii iyo wixiiba Dee hase yeeshee aan marka imika imtixaan ka soo baxno, dee anugu kursiga ayuu doonayaa sii baneeba.
Haysaad ku doonaysa kursiga?
Dee waxaan ku doonayaa aqoontaa ku soo baxaan ku doonayaa. Dee imtixaankii unba ka garan waayaba. Aan seexdaba.
Ma imtixaan qaar waa gelinba?
Qaarba mee, dee ku dul seexdayba. Oo markii dambe igu soo dhaceen.
Isku dul gabaaday.
Ku dul gab oo dee mar dambe igu soo dhaceen intii ducooyin akhristay.
Imtixaanka horta iminka si wacan buu noogu socdaayo, aad iyo aad buu noogu socdaa, laakiin waxaa maadooyinka aad bay noogu bahlaysnaayeen, noogu fududaayeen. Maado keliyaatoo nagu adkaatay ma jirin, aad bay noogu kala soconayeen maadooyinka. Daawud aad bay noogu soo fududeeyey sanadkan. Markuu lahaa runbuu ka sheegay, sanadkan imtixaanku aad bay noogu fudud yahay, aadna way wada fududaayeen.
Wallaahi imtixaanku aad buu u jawi deganaa, caadi buu iska ahaa, be happy. Markii hore dee nalaga sii nixiyo, la yidhi imtixaanku waa wax weyn laga dhigay oo aan ayaamihii hore aan seexan weynay maahaane. Iminka markaan imtixaankii aragna waxaa is leenahay 60 casho waaba malabe, yaa kugu soo celceliya. Markaa wallahi imtixaanka dadku waxaan ay ka aaminsan yihiin, ardayda naga dambaysa waxaan leenahay maaragtay imtixaanka wax weyn aad ka aaminsan tihiin, istijiya, be happy iska dhiga. Wallahi imtixaan waxyaalihii igula yaabka badnaa waxay ahayd imtixaan hal su'aal khaliya ku kala duwan. Paperka inta kale oo dhan waa isku mid, midhmidh su'aala A iyo B baa lagu kala duwayo khaliya. Ardayduna taa way ku khalkhashay maalintii ku dhoweyd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay 12 sano waxaan dhiganaya soo dhameeyey. Welibana ay la garab taagnaa hooyaday aabahay. Anaa aad iyo aad u salaamayo hooyada Samson Cabdilaahi Maxamuud Axdar, Ilaahay abaalka jannaha ka dhigo. Ma garatay? Oo reer walba iga fikiraysa sana ku tegi lahaa, san imtixaan ku geli lahaa, imtixaanka sida ku ahaa 4 sac soo wacaysa. Walaalka Cabdiraxmaan haddana isaguna mar walba meesha igu yimaada, habeertay qiraa dee faamiliga oo dhan lama kala hadhin.
Markaad gelaysay iyo markii hore aad gelin maxay kula duwan yihiin? Maxaad ka aaminsanaa?
Waxaan ka aaminsanaa wax weyn dee, laakiin waa iska normal weeye, wax saas weyn maaha.
Markaad gudaha gelaysana dee macallimiin kalaa kusii baadhayso, waxaad moodaysaaba dee inaad tahay dee qof yani muhiima dee oo dee wax laga baadhayo.
Markii aad gelaysay iyo markii hore aad gelin farqiga u dhexeeya ka aaminsan muxuu ahaa?
Wallaahi waxaan ka aaminsanaa imtixaanku inuu aad u adag yahay oo imtixaanku yani iyay dee imtixaan aan dee laga shaqayn karayn, laakiinse wallaahi markaad gasho imtixaanka iskuullada ka adagba.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wacan yahay, Shucaybow, waayo muddo hayaan dheer aan soo waday, muddo 12 sana ayaan maanta soo gabagabaynaya. Waxaan rajaynayaa inaan heerkayga waxbarasho intaa ka sii wado ilaa iyo heer PhD aan sii wado. Ta kale dee maanta waxaan qalay imtixaanka shahaadigu, inkastoo dee ardayda werwer iyo walaac iskaga abuuro, imtixaanku aad buu noogu wacnaa, wax dhibaata iyo wax caqabada ma jirin. Dee waa alxamdulilah. Waxaan leeyahay ardayda kalena waxbarashadiina si aynu waxa dhalinyartu horumar si aynu gaadhno waxbarta baan leeyay, qofowna waxbarashada ha ka hadhin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan maanta shucuubteeda wacanta, maadaamaan gabagabanay 12 sano waxa soo waday. Caqabadii waxaan kala kulmay weligay 12-kaa sano wax soo dhigaya maanta mooyaane, weligay afar imtixaan maan fadhiisanoo kala duwan, weligay maan arag imtixaano kala duwan. Inaan yaroo 13 jiro baan arko intaan laegde igu maanta imtixaankii baan geliyo, galaaska igu xigo ku galay, waxyaabihii igu la yaabkaan qaadan waayey.
Sababta waxa ugu weyn aan maanta ku faraxsanahay waxa weeyaan, horta imtixaanka wax ka muhiimsan baa soo faa'iideeyeen 3 cisho hadda imtixaankan galnay. Waxa weeyaan isfahankii dadka, dadkii si fiican isku fahanay. Maxay toolaayay, waxaan ogaanay qiimaha ay walaaltinimadu leedahay. Waxaanu ogaanay maxay toolaayay qiimaha isfahanku leeyahay. Marka taasaan ugu sii farxad badanay imtixaanka, taasaan ilowsata aniga.
Wasiirka imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax horta isagu wuxuu isleeyahay ardayda si ula tacadiyo imtixaanadii uu badiyey, muraaqibiintii, subarfaysaradii, macallimiintii uu lagu adkeeyey, siiba gaar ahaan iskuulkayga Sheekh Ibraahim subarfaysarada iyo macallimiintii waa lagu adkeeyey. Laakiin Daawud mid baan farayaa, waxaan leeyahay annagu ma nihin dad qish loo soo ababiyey, dad aqoon lagu soo ababiyey baa nahay. Bal waxaan kaaga qaaday 420 qof aanu in 420-ka qof idinkoo lagu adkeeyey aanu A+ ku qabsano.
Waxaan rajaynayaa dee gooni 6da casho si nabad noogu dhammaado. Halkan waxaan mahad uga mahadnaqayaa hooyaday macaan iyo aabahay macaan oo intii aan 6da casho aan ku jiray imtixaankii garab taagnaa.
Aad baa idin salaamay.
Kahor waxyaabaha caqabadeed kala kulantay imtixaanaadka ardayga?
Waxyaabaha caqabadii aan kala kulmay imtixaanka waxaa ka mid ahaa inay su'aalaha qaar aysan weligood aanan arkin ay kuba jireenba, maalinkii ugu horreysay nolosheeda ay ahaayeen. Ilaalayaashu aad uga adag, subarfeysaradan kaa kor dhaqaaqayn. Runtii cadaadis fara badan baad marar qaar la kulmaysaa, marar qaarna si yaroo xadidan baa lagula macaamilayaa.
Horta wallaahi bilaahi way caqabada badan yihiin runta marka laga hadlo, laakiin wallaahi bilaahi runtaa waa cale, waa maalin murugayo, maalin farxad. Waa mar ay fududahay maantadu, wax lagaala shaqeynaya maa, waa wax mar adag fududayo dad ka shaqaysan kartid iyo mar dee.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waa maalintii ugu dambeysay gabadhe. Farxad iyo cabsi baan dareemayna gabadhe.
Darajadan waxaan rajeynayaa in A+ aan ku wada keeno. Ardaydana waxaan rajeynayaa nabadqab iyo caafimaad qab. Wallahi waxyaalaha leeyahay waxaa ka mid ah, horta maalinta koowaad cabsi waan dareemayna gabadha askarta iyo waxaan iyo macallimiinta kale ayaa waxaa nagu baraarugeen, intaasaan dareemayna maanta.
Magacaygu Cabdikariim Sheekh Ibraahim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ama daan leeyahay hooyada iyo aabbahay baan halkan ka salaamaya. Hooyada Xalime Cabdi Ibraahim waa guul iyo gobonimo waan ku rajaynayaa. Kolley hooyaday way la soo tacabtay 12 sano shanna waxbarashada soo waday. Waxaan halkan oo kale ka salaamayaa aabbahay Bashaar Ibraahim Cabdi.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.